Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa dib ula wareegay deegaanka Ceeldheere oo maalmo ka hor ciidamo taabacsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay la wareegeen. Deegaanka Ceeldheere oo ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa 28 kiiloomitir dhanka koonfureed uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana uu u dhexeeya magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb. Wararka ka imaanaya deegaanka ayaa sheegaya in xalay xilli dambe ay isaga baxeen ciidamada Ahlu Sunna, islamarkaana daqiiqado yar uun kadib ay soo gaareen ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Galmudug, iyagoona duleedka iyo gudaha deegaanka ay ka samaysteen fariisimo ciidamo. Ciidamada ayaa sidoo kale durbo bilaabay inay halkaasi ka sameeyaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa waday dhaqdhaqaaqyo ciidan tan iyo markii ciidamada taabacsan Ahlu Sunna ay la wareegeen degmada Guriceel, waxaana wararka ka soo baxaya Galmudug ay sheegayaan in ciidamadu ay ku wajahan yihiin degmada Guriceel si ay ula wareegaan degmadaasi. Dadka ku nool magaalada Guraceel ayaa dareemaya cabsi fara badan, taasi oo ku aadan in dushooda uu mar kale ka dhaco dagaal. Ilo wareedyo ka agdhow degmada Guraceel ayaa ku waramaya in mar kale ay dadka halkaasi ku nool ay bilaabeen inay isaga barakacaan. Si kastaba ha ahaatee, hore ayaa baaqyo kala duwan looga soo saaray xiisadda ka taagan Galmudug ee u dhexeeya Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Baaqyadani kala duwan ayaa waxaa laga digayay in xilligani lagu dul dagaalamo bulshada ku nool deegaanada Galmudug. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.